Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu ka damacsan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ma dhabbaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu u doonayo beesha Abgaal ee uu ka soo jeedo? Maxaase ka jira in shaki xoogan uu soo galay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed? Iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuu soo koobayaa, adigana soo dhawaaw, ka mid noqo saaxiibada muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo aragtidaada noogu reeb qaybta faalada. Haddii aadan hore noogu soo biirinna, kusoo biir boggiga YouTube-ka ee Kulmiye Media. Mahadsanid. Waa maalin Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2026. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaalan Sare Xasan Cali Nuur Shuute, Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kaleba xubno kale oo kasoo jeeda beelweynta Abgaal ayaa mar kale maanta waxa ay tageen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xiisadan Koonfur Galbeed waxay ahayd mid si weyn usoo shaac baxday saacadihii tegay, kadib markii siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas ay sheegeen in xubnaha kasoo jeeda beelweynta Abgaal ay diyaarinayaan guluf dagaal oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleba in gobolka Banaadir lagu soo diro gobolka Shabeellada Hoose, taas oo siyaasiyiinta kasoo jeeda Digil iyo Mirifle ay si weyn u diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxaa laga soo tebiyey xafiiskiisa inuu doonayo in dalku uu heesto sidii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, markaas oo dalka in ku dhow 30 sano uu gacanta ku hayay. Hase ahaatee waxa uu doonayaa wadaadkan ka soo jeeda beelweynta Abgaal in guud ahaanba dalka uu gacanta ku dhigo marka loo fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo. Guddoomiyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada gaarka ee Haramcad, taliyaha ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo dhammaan xubno kale oo beelweynta Abgaal ka soo wada jeeda ayaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku duugay qalinka inay tagaan magaalada Baydhaba, halkaas oo maanta ay ku soo dhoweeyeen xubno waaweyn oo ka soo jeeda maamulkaas. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu sheegay in sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo ay tahay mid aan waxba laga talagelin siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, taas oo dhinaca kale ku soo aadaysa xilli xasaasi ah. Dhowaantan waxaa jirtay hadalheyn si weyn baraha bulshada u qabsatay, taas oo ahayd in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu si weyn kaga caraysan yahay tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda ay diidan yihiin in kursiga madaxweyne ku-xigeenka la siiyo beelweynta Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, oo ay doorbidayaan in la siiyo beelaha cadcadaanka ee loo yaqaano reer Xamarka ama in la siiyo beelaha Jareer ee dega gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladdu waxay noqotay mid faraha kasii baxda, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku wargeliyey hogaanka ugu sareeya ee Koonfur Galbeed in sankudulle ay tahay in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed loo magacaabo siyaasi ka soo jeeda beesha Abgaal, taas oo si weyn kaga yaabisay xubnaha ka soo jeeda gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u cakiran. Maanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba, waxaa tagay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka soo jeeda beesha Abgaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelweynta Abgaal, taliyaha ciidamada Haramcad oo ka soo jeeda beelweynta Abgaal, taliyaha ciidamada Gorgor ee ka soo jeeda beelweynta Abgaal iyo sidoo kaleba madaxweynaha Soomaaliya oo la rajeynaya inuu tago saacadaha dambe. Dhammaan xogahan oo maalmihii taga soo baxaya ayaa hadda muujinaya in guud ahaanba Koonfur Galbeed ay u muuqanayso maamul kasii baxaya gacanta, iyada oo dhinaca kale tallaabooyin isdiidan ay kasoo yeerayaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo midka madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadla xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn sida ay wax ku socdaan, islamarkaana iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ahayd inuu soo magacaabo xilka guddoomiyaha Koonfur Galbeed qofka noqonaya. Hase ahaatee tallaabooyinkan ay yihiin kuwo si weyn u muujinaya in Villa Soomaaliya ay waddo sadbursi, gaar ahaan beesha Abgaal oo uu ku eedeeyey in tallaabooyinkaas ay qaadayaan, isagoo eediisana ka dhigan mid dadban. Waa kan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaar in ka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayen mahadnage. Runtii Baydhow dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay Iyo kala dambeynteena maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fududa aan u dib heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali 8 san iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeeda iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragday qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yaryar iskula dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma e shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lamla boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali arrintii hatana ku aasaasay ini marlamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib heshiisintaas iska deeyi intii aragday geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragday bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragday ama hooba suurgalaas faylata erni marlamaad markan aragday arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib heshiisin meelo ku qaban ya fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidan kama hadiya. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragday jidkii nadiif ka dhakeeno aragday lugta la kasaadi ciidan kama hadnage taas. Alxamdulilah, walka guuleysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii Shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bershii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan hadlayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda laku qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragday oo dadkii jiditeedi ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin weelna dadka kulle joo la hadhawaay walaalnimo aragday i wanaag la tusa onin se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waan waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jar dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin mayba tiina kullisho walaalasho itin walaaladiingu dadki qaxyi hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxyi qorshadayna ma ah. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantaan sharafa latiin dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagadu fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay Baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilal oo mayba laka jaray kol dambeed eh yacni lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lena magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen Iyoona may lena hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wala isku qobada dawlad hanga leen qobada qabiil hanga maalin qobadaw shakhsi hanga maalin qobadaw dawlad hanga leen qobada laakiin xadgudubka tabar leen ku waay. Laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatada jarti si hoose waa liin arga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw basheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyada aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meelisaan shacabka badbaadin ya handirsan. Dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jirta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna maa ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba era marnamaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba goorto laha qobadi amba xoog laka jiyaa an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doogna mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doogna qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile e bahta aan towna ma jaro oo laku hor surmaano jara dadkii deegaankaas aan dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabasanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay. Eedeeda aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.